Xubno ka mida maamulka xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Faafan ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Lafaciise ee degmada Awbare, halkaasoo dhowaan lagu qaban doono tartanka kubadda cagta ee 11-ka degmo ee gobolka Faafan. Isku-duwaha xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Faafan, Asad Cumar Samriye, ayaa nooga warbixiyey ujeedka kormeerkaasi.
Waa magaalada Lafaciise, degmada Awbare. Marka kormeerkaygu kolley wuxuu ahaa inaan soo indheendheyno garoonka, hoteelada cuntada, hoteelada la sexdo, maadaama dhammaantood waan soo kormeernay. Garoonkuna aad buu cabirkiisu fiican yahay. Kadib waxaan qaadanay inaan meesha ku qabanno, maadaama anagu waxaan ugu qabanaa sababtoo tahay ama degmooyinka ama qabaleeyada kamid a degmooyinka, maadaama aan doonayno dadku inay wax soo geliyaan. Dadkaasoo dhan 11 degmo meelay tegaan, cuntadooda, seexadkooga, kharashka wataan laftigooga waa dhaqaalo soo kordhaya weeyaan. Marka ujeedooyin badan bay leedahay tartanku, isdhexgal bulsho bay leedahay. Nin kasta degmada uu laga sheekeeyo waa inuu yidhaha degmada waan ku ciyaaray, nolosheydu waa sidaas, dadkaygu waa sidaas. Oo soo dhaweyntu inkastay aada ugu fiican yihiin, soo dhaweynta mar horeba lagu qabtay Lafaciise xilliga toddobada degmo ahayd ay qaaday Jigjiga qaaday. Marka aad iyo aad baan u fiicnaa, si fiican kormeerkuna si fiican buu ahaa.
Waa aniga waryaha Daljir deegaanka Soomaalida, Jamarti Yaxye.